Asalaamu calaykum asxaabteeda dhammaantiin, isku soo noqdo wanaagsan. Karaal noqdo codka dabeysha. Maanta waxaa waay vlog ayaa idin haya, insha Allah isla socod wanaagsan.
See tahay?
Hadeertaan isbitaalka ay amaanay, routine control aa lahayn, controlkeena dhahna marka iska soo xalino, alxamdulilah. Kabacdi waxaa soo aadnay banaankeena. Waa kana anigo iskiin tusooy meeshaan. Waa kasoo baxnay, socod ayaa soo galnay, xoogaa yaraa soo soconay. Waxaa u soconaa dukaankan naga soo horjeeda. Meesha waxaa waaya kuleela caadi ahayn. Summer haddii la gaaro kuleelka zaaid ayuu u xun yahay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, waxaa soo imaanay dukaankan ayaa soo galnay. Meeshan wax laisku qaboojiya laga soo raadsaday, jalaato iyo waxyaabahaas. Marka mararka qabowgii waxaas maba la cuni karo, laakiin summerka waxaa waaye zaaid ayaa loo cunayaa. Adna waxaa soo qaata ice coffee latte iyo jalaatadan sandwich oo ice cream waaye. Marka waa soo baxnaa hadeertaan, waxaa u soconaa, waa arki doonteen insha Allah. Waa kana, waa imaanay dukaankana u soconay. Dukaankan waa dukaan aada u weyn oo waxyaabaha alaabaha guriga lagu gado, sida maacuunta, digsi ha dhihin, maxaa dhahaa, saxamo, wax walba waa lagu gadaa. Wax kasta u baahan tahay, wax ayna hayninba waa wax yarba jalmad iyo waa kan ujeedin doorishaha waxaa lagu duuba, birtaawada, wax walba. Marka meeshana waxyaaba qaar iga dhidhimnaa iska soo doontay. Saa ujeedin hadda beeshama plastic wax walba, qofka isdhaha Turki beesha ma laga helaa, waa kuwaas, waa noo yaalaan. Marka waxaa waaye way isticmaalaan ayakana waxyaabaha qaar ay u isticmaalaan. Waa ka anaga meelaha waxaa ka rabnaa soo aadna. Marka waxaa soo arkay Turkish coffeega, bahalaha loogu talagalay kuwan saas u yihiin yariiska lagu cabo qaxwada, ayagana noocyo qurxana arkay. Marka waa kana hadda waxaa soo aadnay qeybaha teddy bearskii lagu gado ciyaalka. Meeshana gabadheeda ku dhigta, maasha Allah. Waxaa waaye ciyaalka aad ayay u jecel yihiin. Waxaa u baahbaahneen ayaa kasoo qaadanay, gaarigeyga kusoo riritay, safka ku jirna. Markaan hadda waa dhiibeyna marka lacagtooda.
Meeshaan hadda joogto macmacaan ayaa kasoo doonane. Marka xaafadda ayaa aadayna.
Marka macmacaankiina waa soo qaatay, Lotus cheesecake, maasha Allah, zaaid ayuu u qabow yahay. Wadada ayaaba kusoo cunay ilaa guriga uu ka waxisma ayaa isdhahay uu ka xumaana. Marka waxaa soo qaadanay kuleelka jira awgiisa dooro ayaa meeshaan shopping yar ayaa usoo aadanay dukaanka, waxyaaba naga dhidhibnaya rabnay inaan soo qaadano. Waa kana spiceska iyo meelaha kaleeta ayaa hadeertaana aa idin tutusoyaa. Marka jawiga caadi ma ahan, jawiga waa in biyo badan qaboob la cabaa. Qofka maanta dhan dhidid huur zaaida jiro, kuleelka zaaid waaye. Qabowgana wuu xun yahay, kuleelkana wuu xun yahay meesha. Marka wallaahi caadi ma ahan. Marka waa kana hadeertaan meeshaan cheese ayaan kasoo qaadanayaa. Intana waxaan kasoo qaatay pistachio ama looska oo baklava lagu daro. Antep fıstığı dhahan. Jalaatada labaad ayaa maanta maraya. Waxaa waaye kuleel dartiis waxaa isqaboojiya ka dhacday hadeertaana. Marka waxaan imaanay gurigeena cabaar. Markaa nasta ka bacdi jikada ayaan imaaday. Waxaa haystaa meeshan saliid yaraa kusoo shubtay. Waxaa kusoo shubtay sheeriye baal bariis camal ah oo Turkida ay bariiska ku samaystaan. Labadan si fiican iskugu soo shiilaya. Markaa saliid kusoo shiilo, colorka kafeegan brownka kuusoo noqoto ayaa waxaa kusoo darsanaysaa bariiska soo dhaqatay oo soo miiratay. Kabacdi ayaga isku walaaqaysaa cabaar fiican. Waxaa ku darsanaysaa marka isku bariiskii asaga isku walaaqad xoogaa oo isku shiishid, butterka ama subagaasa wax yar kusoo ridanay. Subaga marka hore ma lagu darsado, wuxuu kaa noqonaa oo kaa gubanaa, macnaha madmadoowa bariiskaaga dhan qashu kaaga soo baxa, caanuhu leeyahay aa madmadow ka dhigaayo. Marka ayagii hadeertaan isku walaaqanaya, waa dhalaalinaa. Marka subdada markaa dhalaaliya kabacdi cusbadeeda ku dareysaa, biyihiisa biyo karkara aa kusoo dare. Markaa ku dartid walwalaaq dhan muu baahna bariiska Turkida. Muhiimadiisa waxaa waaye inaadan la walaaqin. Marka daboolkiisa ayaa u dheereyneysaa. Marka biyihiisa ku dartid hal mar isla simeysaa. Marka daboolkiisa u dheereynaya halahaas lee waaye. Ma loo baahna inaa furfurtid maanta dhan, ma loo baahna inaa waxaysid. Marka uu kuusoo wada gursado biyihiisana uu kuu dhamaystana, daboolka waxaa u baahan tahay ina aa ka xijisid maro ama tiishka ka xijin kartaa.
Saas waaye. Dhinacan waxaa ku haystaa hilib. Hilibkan waxaa kusoo darsaday biyaa kusoo karsada xoogaa yar, waxaa kusoo darsaday subdad iyo saliid yar. Kabacdi waxaa hadeertaan marka iigu dhalaasho kusoo darsanaya hal xab basal iyo barbarooni jajaran. Zaaid ayuu macaan yahay walaahi. Waxaan leeyahay asnigana fiiriya Baraawe suugeero oo macaan waxaa waaye fiican. Toon iyo basal iyo barbarooni isku jarjarna kusoo darsaday xoogaa yar, ayagana kula dabka la saara ay lasoo dilme. Yaanyaan kusoo darsanaya. Kabacdi yaanyadii marka kusoo darsado, ayadana waa la ku walaaqaya inta ku daboolo. Cunto waxaa waa cuntadan oo maasha Allah easy fudeed ah. Shishida waa ujeedin, hal qaando shishida kusoo darsaday, waa isku walaaqoya meesha. Marka cunto aada u macaan oo aada u fudud waaye, qof kastaa yaqaan waxaa waxay kaa qabata iska samee waaye. Marka cusbaa kusoo darsaday, waxaa kusoo darsanaya filfil iyo barbarooniga shiidan iyo basbaaska oo bell pepperka shiidan, halahaas le waaye. Marka biyaha ku daraa, waa asna daboolka aa u dheereynay cabaar badan, waa si fiican inuu kugu karsamo. Agteeda waxaa waaye ansalaato le u sameyso, halahaas le iska cun marka. Hilibkeeni saas ayuu kusoo baxay, maasha Allahda ah, jileec aad ay u fiican tahay. Dabka ayaa kasoo damiyey. Marka daboolkiisa ayaa soo saartay. Bariiskeeni, hilibkeena, ansalaato yar iyo cabitaan yar usoo samaystay. Waa kaasaa. Meeshaana waxaan sameysanayaa cupcake ama muffin. Waxaan ku haystaa laba xabo ukun, galaas xoogaa oo hal laba far ka dhiman tahay oo sokor ah, galaas sidoo kale wax yar ka dhiman yahay caano iyo saliid, vanilla, baking powder iyo bur oo hal galaas iyo bar ah. Marka halahaas aa kusoo darsanaya, waa arki doontiin insha Allah sida uu kusoo baxo. Waxaa waaye doolsho aada u fudud oo aada u macaan. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa idinkana tijaabisaan. Waan idiin soo gelin doonaa recipe-giisa insha Allah dhowaan insha Allah. Marka waa kana, waa soo diyaarsanaynaa isagana siduu kusoo baxa waa isla arkeynaa. Asxaabteeda, ilaa iyo meeshaan haddaa soo gaartaan, waxaan idinka rajeynayaa haddaa adiga nagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid. Waan idinka codsanayaa haddii aa hadeertaan hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Videogana like noo saar, commentigana waa idinku sugayaa, sharekana hanaga ilaabina. Waa ku mahadsantihiin.
Qaybta kakaawga ayaa hadeertaan kor uga soo darsanay. Waxaa kaleeto ku darsan doonaa sour cherry, sida aragteen qaybta hore aa kusoo darsaday. Marka si fiican ayuu noogu soo gaduudanaya foornada markaa gelin, insha Allah si fiican ayuu noogu soo baxay. Waa ku mahadsantihiin ilaa inta haddaa soo fiirsteen. Subscribe, like, share kana ilaawina. Fi amaanillah, kheyr badan, maca asalaama.